Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Sanbaloolshe oo ku guuleystay kursiga xildhibaan iyo risaas xoogan oo ka dhacday magaalada Beledweyne. Hanjabaad ka timid Bangiga Adduunka oo soo gaartay xafiisyada Farmaajo iyo Rooble. Cabdiraxmaan Daahir oo ka hadlay doorashada ka socota Beledweyne inay tahay mid ganacsi lagu abuuranayo. Dani oo kulan gaar ah la yeeshay Axmed Cilmi Karaash kadib ku dhawaaqistiisii musharaxnimo. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo eedeyn u jeediyey baarlamaanka cusub. Mareykanka oo sheegay in uu halis uu ku jiro kaalmada iyo howlaha deyn cafinta Soomaaliya. Wararkaas iyo warar kale ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaray ee magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in halkaasi doorasho ka dhacday, islamarkaana musharaxnimada badan u taagnaa kursiga xildhibaan. Ugu dambeyn Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa ku guuleystay wareega koowaad, ayuuna helay codad gaaraya 54 cod, halka musharaxii kusoo dhowaa uu ahaa Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, osna helay 28 cod. Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Ingiriiska Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, marna soo noqday agaasimihii hay-adda NISA, ayaa 4ta sane ee soo socoto ku mateli doona beesha Cali Madaxweyne Xawaadle kursiga Hob 058. Guusha Sanbaloolshe u gaaray ayaana uga dhigan tahay in mucaaradka mid muhiim u ah, islamarkaana faa'iido fara badan ay ku qabi doonaan, inkastoo saaxiibada Kheyre iyo Farmaajo ay culays xoogan ay ku noqonayso guusha Cabdulaahi Sanbaloolshe. Rasaas ayaa waxa ay ka dhacday guud ahaan qeybo ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona la tilmaamaya in rasaastaasi cabsi xoogan dadku ay aad ay dhibaato badan ay ku noqotay. Codka Sanbaloolshe waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga UPD ah hogaamiyahooda, waxaana tani u muuqanaysaa in siyaasaddu ay weji kale ay yeelanaysa, inkastoo kooxda madaxweyne Farmaajo aysan dooneynin inuu guuleysto Sanbaloolshe. Dhinaca kalena daawadayaal, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada la doortay ay dhammaan yihiin kuwo dhibaato badan geysan kara. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ismaaciil Daahir Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysa falalka amni darra, sida looga hortegi karo, isagoona sheegay inuu isku milan siyaasadeed ee ciidanka iyo siyaasiyiinta uu jiro. Ismaaciil ayaa sheegay in kusimaha hay-adda NISA Yaasiin Farey iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ay noqdeen xildhibaano ka tirsan laanta xeerdejinta, balse weli ayaanan wareejin xilalkii horey loo idmaday. Saraakiisha xubnaha ka noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa tiradooda ay ku sheegeen 22 ruux, waxaana ugu badan kuwa ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, weliba iyagoona aanan ku tegin talisyadooda ay weli ay ka tirsan yihiin baarlamaanka. Waxaana uu sheegay in labada taliye ee kale ah taliya Mahad iyo taliya Yaasiin Farey ay yihiin kuwa ugu horeeya. Taliyihii ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cismaan ayaa shaki geliyey in doorasho xur iyo xalaal ah oo si nabadgelyo ah uga dhacdo ay ku qabsoomi doonto dalka, isagoona ku dooday in xildhibaanada xulashada lagu sameynayay iyo sida waxa loo maamulaya ay tahay mid dhibaato fara badan keeni karta. Shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay inay u baahan yihiin isbedel, balse keliya lagu gaari karo in si xasilooni ah lagu wajaho doorashada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kanfila Soomaaliya meel iska dhigaan danaha gaarka ah iyo caqabadaha ay abuurayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ugu baaqay inuu si toos ah ula wareego mas-uuliyadda amniga. Haddii aan taasi ay dhicin, waxa uu muujinayaa in ay dhibaatooyin badan ay dhici doonaan. Ismaaciil Daahir Cismaan ayaana ku biiray dhinacyada iyo shakhsiyaadka shakiga ka qaba Qaraxyada ka dhici kara magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dhibaato badan ay mar kale ay wajihi karaan shacabka reer Muqdisho. Siyaasiyiinta ayaa horay baqdin xoogan uga muujinayay xaaladaha adag ee haatan dalka uu ku jiro. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu kulan gaar ah ula qaatay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Cilmi Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankooda waxaa si weyn looga hadlayay xaaladaha kala duwan ee doorashooyinka iyo maamulka, sida ay mar walba ay awoodda ugu wareejin lahaayeen Siciid Deni. Siciid Deni iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa waxaa la tilmaamaa in ay aada u doonayaan inay wax waliba ay isbedelaan. Hase ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn loo doonayay in ay wax walba ay isbedelaan. Axmed Cilmi Karaash ayaa balaayiin lacag ah ku wareejiyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu ugu guuleysto kursiga doorashada madaxweynaha dalka. Mas-uuliyiin fara badan ayaa taageero cad u muujinaya madaxweynaha maamulkaasi, inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhibaatooyin kala duwan ay haatan marka qaarkood ay la kulmi karaan saraakiil fara badan oo ku sugan deegaanada maamulkaasi. Dhanka kalena, hanjabaad ayaa kaga timid Bangiga Adduunka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu hereeyaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble. Kulan gaar ah ayaa waxaa Muqdisho ku yeeshay danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya iyo wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Labada mas-uul ee kale ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre iyo madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Christina Savensia ayaa si gaar ah ugu maanqaboojisay walaac laga qabo in qorshaha dib ugu habeynta dhaqaalaha ay guusha laga gaaray in dib u dhacyo ay ku imaan karaan haddii ay dowlad cusub lasoo dhisin. Taageerayaasha maaliyadda ayaa waxa ay haatan u muuqanayaan in eedeemo xoogan ay u jeedinayaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona ku eedeynaya in ay wax weliba ay ka gudbeen, islamarkaana loo baahan yahay in ay ka shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed. Haddii aysan dowlad cusub imaanin, waxa ay haatan u muuqanaysaa in ay caqabad adag ay geli doonto kadib go'aamo ay qaateen World Bankiga. Bangiga Adduunka ayaa horey waxa uu sheegay in tallaabo kasta uu ku taageerayo Soomaaliya looga baahan yahay dadejinta doorashada. Haddii aan la dedejin doorashaduna, ay noqon doonto Soomaaliya mid caqabad adag ay geli karto. Madaxda dunida ayaa waxay il gaar ah ay ku hayaan wax waliba sida looga gudbi karo, inkastoo dowladaha kala duwan ee dunida ay horey u sheegeen in ay mar walba loo baahan yahay in laga shaqeeyo tallaabooyinka xagga bini'aadanimada iyo sidoo kale in la dedejiyo doorashada guud ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa labaduba waxaa lagu eedeynayaa in dhibaatooyinka haatan dalka uu ku jiro iyaga ay mas-uul ay ka yihiin, haddii aanan wax ay ka bedelin caqabado adag ay kala kulmi doonaan Bangiga Adduunka. Walow dadku inta badan siyaasadda Soomaaliya taxliiliya ay horey u sheegeen in Bangiga Adduunka go'aamada uu qaadanayo ay saameyn badan ee ku yeelanayso xaalka guud ee dalka. Dalka Soomaaliya ayaa haatan ku jira xaalad adag oo kala guur ah, iyadoo shacabku ay dilal iyo sidoo kale tacadiyo kala duwan ay la kulmayaan. Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir ayaa si cad u sheegay in xaalka magaalada Beledweyne uu adag yahay. Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo waraysi gaar ah siiyey mid ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay ka jirto xaalad adag, islamarkaana loo baahan yahay in wakhtiga kan shacabka la samata bixiyo. Waxaana uu sheegay doorashada ka socota Beledweyne inay tahay mid qarashaad ay ku aruursanayaan Cali Guudlaawe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga inta ah. Daba daawada, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.